Doo maqlaysaa filinka Laascaanood iyo Kaceerigaabo la yidhaahdaana waa laba laba filin weeye. Midna waa Bollywood, midna waa Hollywood. Woodii baa ayaa Dhulbahanta iskaga qaldantay. Woodii baa Dhulbahanta isaga qaldantay oo luqadda afka Ingiriisiga ayay berigii Ingiriiska ka yara yaaceenoo malaa dictionarygaanay ka akhriyeen. Guddida 33-ka iyo Garaad Jaamac iyo Firdhiye waxay isaga qaldantay Bollywood iyo Hollywood. Woodii maahaan leeyahay Firdhiye. Laascaanood waa qabiil, reer baa degan. Ceerigaabana reer baa degan oo waa qabiil oo Isaaq Bari baa degan. Waad fahantaan malaynaya. Wooduna woodii maaha. Haddii lagu jiray filin yaroo soo dhuumaa oo madax dhaqameed baa ku shiraya, gaadhibaa hoosta laga soo geliyey, tabliiqi baa lagu soo galay, daaqada ka toogo. Filinkan yare inamada guryaha lagu xaraynaya, daaqada la iska tooganaya, laba qorin halkaasay ka soo dhacayaan, dhoob iyo jiidalayna waa lala wareegaya. Ninka daawanayay ee arkayay filimku inuu Hollywood yahay, dhush dhush duriyaha aha naji naji. Garajaamci anigaa wada daawan jirnay 1988-kii. Gurigooda video baa yaalay. Qoysas iska ladan buu ahaa oo filin Hindiyu daawan jiray ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac. Aniguna waan daawan jiray oo qoysaska iska ladan ee guryahooda videoga yaallo ayaanu ahayn. Laakiin waxaa leeyahay, war woodha woodhi maaha, waa Hollywood iyo Bollywood. Markaa filinkaasi filin dhammaaday, tigidh yaan loo goosanin. Filin dhammaaday, tigidh yaan loo goosanin. Afar inan oo Eritreyaan oo tababaran magaalada gudaha loo geliyo, dhoob iyo jiidalayna ah lala wareego, xaggaana qolaha kaga soo dhufato. War wixii dhinacii lagaga dhufanayo, dhulka kii kasoo baxaya iyo badda kii kasoo baxaya iyo inanka dahabka baadhanaya qori jaroto, kii dhulka dahabka soo raacaya iyo kii tuubooyinka soo raacaya iyo kii cirka ka soo dhacaya iyo kii magaalada dhexdeeda daaqad wax ku tooganaya iyo firdhiyaha soo bu'aya. Dhulbahanta maxaynu isugu sheekayna? Miyaydaan Dhulbahanta ahayn? Reerkii Dhulbahantay halka fadhiyey miyaydaan ahayn? Maxaynu isugu sheekaynaynaa? Reer walba afar inan waa leeyihi. Waxaan aynu cusub aynu isugu sheekaynaynaa, Firdhiyo, maxay tahay? Maxaynu isugu sheekaynaa? Ilaa qarnigii 21aad halkanaynu wada deganay, wiil iyo abtigii baynu hayno, waynu isgaranaynaaye. Maxaan cusub aynu isugu sheekaynaa? Hartiyo muxuu yahay? Maxaa cusub? Filinka cusubi waa maxay aan riya ahayn? Ile magaalada Laascaanood reer baa leh, dadkuna maamulka way ka baxaan. Shalayna waxaa ka soo baxdeen Puntland oo xaabsadaa horkacay Puntland sidii looga saari lahaa. Somaliland baa soo kaxaysateen, shalayna Puntland baa magaaladiina ka saarteen. Filinkaa fahanay oo waa kii Hollywood. Fahanay habeen baa Dhulbahanta meeshuu isu garan waayo inuu saaro. Fahanay inuu habeen Puntland eriyado oo inamada Maxamuud Saleebaan rasaasta dabada kala dhaco. Fahanay shalay tole Musabix inay isfahmi waayeenoo rasaasta lagu kala calaf qaaday, oy maamultay adduunyaduna ka qaylinaysay, duniduna dhinaciina ahayd, oy magaalo iyo maamul ahayd. Saaka haddaba dunidu ha daawato. Laba qabiil baynu nahay, laba reer baynu nahay. Wallaan Somaliland galaynin, wallaan dhulka laysu celinaynin. Anaa saxeexaya ninka jiidalay qaata iyo ninka dhoob qaata. Caaqilka G36 iyo Ayatullah Khumeyni baane waa laysagama daba imaadaan haddaad haysan karto. Ka Ceerigaabo ka qaataana hadduu haysan karo waa laysagama daba imaadaan. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Caaqil Firdhiye, isna waxaan leeyahay dee kusoo dhawaaq. Haddaan haysan karo oo aan Xudun la wareego, on Taleex la wareego, oo aan Fiqi Fuliye la wareego, dee anigana in la isxeexayo oo dee laysagama daba imaadaan ay tahay. Qodobkaana iyadana waa la saxeexaya. Marka waxaan leeyahay baaqaa uu diray baaqiisaan diraya. Diyaar baa laysu yahay. Ninkii Burco iman kara iyo kii Salaxley la wareegi kara iyo kii Ceergaabe la wareegi kara iyo kii Dhoob u dhuhdhuhle iyo kii Jiidalay u dhuhdhuhle, war qabiil baynu nahay. Tan iyo qiyaamahana waa wada noolaanaynaa. Sool iyo Sanaag waa ku wada noolaanaynaa. Haddii nabadii lagu bedelay reerbaa reer la wareegaya, waa dhul baa lasoo qabsanaya, magaalooyin baa laga dhex toosaya, dhul baa laga dhex toosaya. Waar ninkii Ceergaabe ka dhex toosi karowna ka dhex toos. Haddaan Lascaanood ka dhex tooso oo aan Taleex ka dhex tooso oo aan Xudun ka dhex tooso oo aan Fiqifuliye ka bilaabana, yaa nina la xumaani ka dhex toos. Ilaa adaa bilaabay, ninna yay la xumaani. Nabadgelya waataan cumaamada u sidanay. Waata iyadoo lix madax dhaqameeda inan yaroy maamul gacantiisa ku dhintay oo weliba dana siyaasadeed ku jireen, lix.
Garhku caddaaday oo Maxamuud Xaamud habeen tignika loogu dalbaday, haddana la yidhi nabad bilaa shuruuda. Saaka nabad bilaa shuruudana ma hayno, dhul bilaa shuruudana ma hayno. Saaka waxaan hayaa gaariga uu inankaasi hayo, waxaan hayaa qalaas iyo khubus. Saaka waxaan hayaa inanka yelatariya. Saaka waxaan hayaa inanka daaqada wax ka toogta. Saaka waxaan diyaarinayaa gaariga kurta ka go-an. Saaka waxaan diyaarinayaa Cabdi Qala. Saaka waxaan diyaarinayaa idinku shalay Somaliland baa diideen, saaka anaa Somaliland diidaya oo saaraya ina Ciriyo dowladiisa. Anaa gobolka ka saaraya ina Ciriyo dowladiisa. Tii Muuse waabay dhammaatay, ta ina Cirana walaahi wa bilaahi oo tallahi inaan Cerigaaba ka talinaynin. Dood maqlaysaa? Wallaan idinku dhaartay inaanay ka talinaynin inta riyooyinkani kala dhammaanayana lagu kala baxaya riyooyinkan. Reerkii lahaa iyo reer kale qabiil, labada qabiil baa isku wareysanaya. Dowladda Puntlandna Qaramada Midoobay warqada ha u dirto maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somalilandna Qaramada Midoobay ha u dirto qabiilada deegaanka inay labadoodaba loo taag waayey. Dowladaha dariskuna ha u diraan reerka yidhi Dhulbahante yidhi qabiil kalena dhulkoodii qaadanaya oo jiidanaya dhoob baanu la wareegaya. Qaramada Midoobay labada qabiil war ha u dirto. Qabiilkaana Garaad Jaamac baa ugu sarreeya oo Firdhiye xataa maamula. Qabiilkana Ayatullah Khumeynigoodii waa kaas, waana idin sheegay. Soo hadday ma maqlaysaan? Qolooyinka Isaaq Baray anaa u taagan. Waar inankaaga yeelataraya shalay waa adiga gaadhiga Land Cruiserkaa soo saartay. Aniguna iminkaan gobolka imanaya, Sanaag baana soo socdaa 1da January, haddaanan kaba soo horeynin oonay dee dani kalifinba. Aniguna inankaygii G36 ee diiradda iyo daaqadda iyo gudaha yaqaanay baynu. War qurba joogta xariif baa ku tiino iyo ilmadii iyo xaaska oynu wada qubaynay oo aad filinka garanayso oo la matalayay. Waar aniguna nin qurba joogta intiisa ka soo qaadaya baan. Dowlad baan loo baahnayn, Cali baan loo baahnayn, Cabdi Bilahu fasaxan, Jiidalay kuu fasaxan haddaad qaadan karto, Dhoob kuu fasaxan, Cerigaba riyada ku sara kuu fasaxan. Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo loolin kama dhaco. Haddaba maqlaysaan? Cadda Gude iyo Jaambiirna waxay ahaayeen guddi siyaasadeed ku meel gaara oo kursiga in Ciraan ku saaraynay. Dhiigga Ciraf in ku daatanaa wardaaya, ka Cerigaba lagu daadiyana wardaaya, ka Awaaro lagu daadiyo wardaaya, ka Hargeysa lagu daadiyo wardaaya. Waar guddi siyaasadeedkina way dhammaatay. Nabad dambo bilaa shuruud oo nin Hargeysa hudheel ku cashaynayo gaari Land Cruiser saaran oo odhanayaa ma jirto. Nabad dambe ma jirto. Haddaba maqlaysaan? Guddi siyaasadeedkiina ninkii samaystay baanay Juun 30-keedii ku dareeriyey 6 bilood isagoo bartaa fadhiya. Ayatullah Khumeyni baa samaystay, qurba joogtana lacagta ka soo guray. Haddaba maqlaysaan? Nabad dambe oo bilaa shuruuda haddaan ka maqlo oy labadaa reer noo kala bixi waayaan, waa Isaaq Baryo, waa loo kala baxaya. G36 SSB iyo G36 anaa igu soo dabafaynaya. Ana magaalada waan imanayaa. Haddii Dhoob layga qaatana waa nasiibkay, haddii Jiidalay layga qaatana waa nasiibkay. Khudbadaasina waxay ku socotaa shacbi kuma socoto, qabiile iyo reer iyo aflagaado kuma socoto. Wiil iyo abtigay baynu nahay, dad dhaqanaynu nahay, dad deegaanka wada degan baynu nahay, qabiile intan soo wada fadhiyey baynu nahay. War is aflagaadayn mayne, dhulballaarsi baynu wadnaaye. Haddii dhulballaarsigii aniga dhul laygaga helayo qarnigii 21aad, kuwaan awowgeyna laga helin, aabahayna laga helin, waa nasiib. Almiidaan waasi waan ku dili ku odhan maayo, dhul baa kaala wareegina ku odhan maayo. Waayaha iyo waktiga inoo tilmaami doonaa, waayaha iyo waktiga ayaa inoo tilmaamay. Wax allaala waxa Laascaanood ka socdaa iyo waxa America ka socda iyo waxa namada siyaasadda isdiidan ka socda iyo waxa arti ka socda iyo filimka Cerigaabo dhexdeeda lagu matalayo, daawadaha ugu xariifsan ee mutacalinka abaan ee bartanka u fadhiya. Haddaba maqlaysaa? Every single step waan la socdaa. There is no Cadda Gude, there is no more Cadda Gude, there is no more ina Jaambir, there is no more nin microphone iska qaata, there is no more shan nin oo aan u dhisay inay siyaasadda reerka dhisaan oo ay yar matalaan filimadii reeraha kale matali jireen. In deegaan iyo dhul iyo nabad bilaa shuruuda lagaga riyoodo, nabad bilaa shuruuda in lagaga riyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nabad bilaa shuruuda oo dambe ma jirto. Haddoo maqlaysaa? Dhallinyarada iyo shacabkana waxaan leeyahay, dhammaan guud ahaan dhallinyarada Isaaq Baray ee gobolka Sool iyo Sanaag, nabadgelyadu waa shay qaaliya. Haddoo maqlaysaa?
Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Wixii duruufi keenta mooyaane, wax walba maskax